NATO aadna ugu sarreysa sirdoonka gobolka iyo Masar oo ah dalka ugu awoodda badan ugana sirdoonka fiican Jaamacadda Carabta ayaa si cad ugu dhawaaqay inay ka go'an tahay ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi oo garab taagan yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa arrintaa ka sheegay shir jaraa'id oo si wadajir ah ay u qabteen. Labada hogaamiye waxay si qoto dheer ugu baraarugsan yihiin khatar weyn oo ku wajahan Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaan ay si wadajir ah usoo saareen labada madaxweyne. Turkiga iyo Masar waxay ka digayaan in anjadayaal halis ah ay kusoo fool leeyihiin Soomaaliya, halka Soomaalidana ay u muuqato inaysan si buuxda ugu baraarugsaneyn khataraha soo socdo. Si gaar ah Masar oo khibrad dheer u leh arrimaha amniga iyo istaraatiijiyadda gobolka ayaa uga digaysa in qorshayaal lagu waxyeeleeyo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ay hore usii socdaan, iyadoo ay Itoobiya ay taageerayaan dhinacyo qarsoon oo awood leh. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Casiisi oo ka hadlayay shirka jaraa'id ee lagu qabtay magaalada Ankara ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyay in la taageero dadaalada lagu xasilinayo gobolka, isagoona tilmaamay in caqabadaha sii kordhaya ee jira ay sii xoojinayaan baahida loo qabo iskaashiga dhex mara wadamada gobolka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa ballan qaaday in dowladda Turkiga ay ka qayb qaadan doonto ilaalinta madax bannaanida, isagoona si gaara u sheegay in dowladda Turkiga ahmiyad gaar u leeyahay heshiiska difaaca ay wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana hoosta ka xariiqay in 10 sano ay difaaci doonaan, islamarkaana tababari doonaan, awoodna siin doonaan ciidamada badda si looga ilaaliyo dhibaatooyin dibadda uga imaada Soomaaliya. Kulanka labada madaxweyne ee qaateen ee Turkiga iyo sidoo kale Masar ayaa waxaa kusoo aadaya iyadoo khilaaf weyn u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Heshiiska cusub ee u bilowday Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey dowladda waddanka Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiin.